Nagay horta waxaan ahay nin saaxiiba cajiib weeyaan. Macallinka dilaagana saaxiib baan ahayn oo ma garanayo wax sababta iila saaxiibeen raggaas, ma garanayo. Hadday noqotay waa wax laga naxo dabcan, yacni mana ka naxayo, waayo intaasoo qof oo Soomaali ayuu ku dhiirigeliyey in la dilay, horeyna u samayn jiray. Waxaad arkaysaa askari Soomaaliyeed oo la socda nin xildhibaana, kofee buu cabayaa, isagoo halkaasuu iska fadhiisanaya. Waa dullinimo weeyaan, daciif weeyaan.
Professor, soo dhowow. Dhowaan waxaa Muqdisho yimid taliyaha ciidanka sirdoonka Etoobiya iyo kan militariga. Waxay la kulmeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo nabad sugidda. Heshiisaa kala saxiixday. Heshiiskaasi muxuu ku saleysnaay? Maxaase faa'iida oo ugu jira dadka Soomaaliyeed?
Mahadsanid. Heshiiska laba geesoodka Soomaaliya iyo Etoobiya ay gaareen wuxuu ahaa heshiis markii laga eego diplomatically guul ahaana, waayo Etoobiya iyada ayaa 2014-kii badanada sheegatay, 2024 ayadaa sheegatay. Marka Ankara Declaration markii la ogo qodobka saddexaad oo dabcan midnimada, qarannimada, madax bannaanida ay qirtay, wuxuu ahaa guul concept ahaan. Laakiin haddana waxaa la dhihi karaa dhinaca kale markii laga yidhi, waxaa la dhihi karaa Etoobiya ma fulisay inay dabcan tixgeliso midnimada, madax bannaanida, qarannimada? Su'aal baa ku jirta, leanna weli weeyaan Etoobiya waan ku farxsanayna diblomatic ahaan ka reennay dabcan inay jabtay oo say doonaysay ama ninka la yidhaahdo Birhanu Jula oo madaxweynaha nagu hanjabo, wax aad yani looga yaaqsado wuxuu ku hadlay ahayd wuxuu ku hadlay. Laakiin dhab miyay ka tahay inay tixgelinayso sovereignty, territorial iyo integrity-ga? No, absolutely may. Haddaysan ogeyn madaxda, waxaan u sheegaya Etoobiya mar lagama yaabo ilaa Yohannes, ilaa Xayle Silaase, Mingistu, ilaa hadda siyaasaddeeda arrimaha dibadda ayaa waxay tahayba inay Soomaaliya ay qaybsato as much as possible. Keliya sidaan hore u sheegay waa nafis siyaasadeed. Waxayna sugaysaa inta aan ka gelayna qalalaaso siyaasadeed ama ayna gelin doonto. Ayadaa hubka soo gelin jirtay dabcan, ayada ayaa beelaha isku dili jirtay, ayada ayaa hub intay dhigto Shabaabka uga cararta si ay u qaataan. Marka ayada okay, macnaheedu saas markay tahay, miyuu xidhmayaa channelka diblomaasiyadda? May. Haddii ay yidhaahdaan waxaan wada saxeen military compact, miya? May, miya? Laya, may. Waa sax, waa guul Soomaaliya u timid. Waxayna noqonaysaa inuu albaabkii kaa soo xidhmo loo kala cararayay ayay noqon kartaa. Ha, dabcan waxa weeyaan in laiska kaashado amniga, laiska kaashado la dagaalamka argagixisada, laiska kaashado labada dal iska taageeraan capacity, yani tayada in la horumariyo. Laakiin saas ay tahay, qodobka sagaalaad markii la eego, anigu waxaan dhihi lahaa baarlamaanku dabcan heshiis markii la galo ayuu marayaa baarlamaanku. Waxaan jeclaan lahaa in dib loogu yaro noqdo in annagu aan heshiis dal kale la galno Etoobiya iyo dabcan inaan dhahno heshiis kale lama gelayno, ama ayaduba dal kale la gelaysaa. Ma go'aamin annagu Etoobiya dalka ay heshiis military la gelayso, marka ayaguna ma go'aamin karaan dalka aan heshiiska la gelayno. Markaan saas dhahayo, wakhtiyo qaar waxaad ku qasbantahay waxyaala qaar inaad yeesho, inaad ka gudubtid waxaad joogto dadka aan la hadlayo ama mucaaradka oo kukacsi ka dhiganayo. Waxyaala qaar waxaa jirta aad ku qasbantahay inaad yeesho si aad meesha uga gudubto.
Waxyaabaha dadku ay aad u filayeen in laga wada hadli doono, go'aanna uu kasoo bixi doono, waxaa ka mid ah aagga ay ka howlgelayaan ciidanka Etoobiya haddiiba ay ATMIS ka mid noqdaan. Koonfur Galbeed oo kale ay joogaan hadda, ma laga wada hadlo heshiiska?
Cabdixaafidow, waa runtaa. Etoobiya waxaa joogta ilaa intaasoo kun oo dowladdu aysan ogeen, caalamku aysan ogeen. Waxay joogaan ilaa Hiiraan bay joogaan, markay doonaan bay soo galaan, markay doonaan bay baxaan. Gedo iyo waxaad ogeydeen Xudur, meeshan Bakool, meeshay doonaan inay u diidayeen dowladda. Waxaasoo dhanba waa indicator, mu'ashir weeyaan Etoobiya inaysan marraba doonaynin. Macnaheedu marka ma doonayso no, maadaama annaga aan isburburinay, maamul goboleedyadii aysan canshuurtii wixii dowladdu ugu ahaa aysan bixinaynin. U fiirso, maamul goboleedyadii haddii canshuurtii midda lagu ahaa aysan bixinaynin, kuwa ugu tunka weyn, maamul goboleedkii iyo dowladdii ciidamadii ay isu keenayn oo maamul beeleed aan noqonnay, waxyaala qaar si qarannimadaada, midnimadaada aad u gaadho, candhuufta waa la liqaa. Oo xaggaa markii la yidhahdo kooxdan hadda joogta ama kii ka horreeyeyba, Madaxweyne Farmaajo aad ugu saxsanaa inuu la heshiiyo. Waa siyaasadda arrimaha dibadda markii la yidhahdo waa sax. Macnaheedu marka miyaan ku saxsanay qodobka sagaalaad? May, kuma saxsanin, laakiin duruufta ayaana yeeshay. Intaan ku guda jirno ayaanu ka gudbi doonaa. Maanta waa Security Council bay Soomaalida ku fadhidaa, East Africa ka mid tahay. Inta aan ka gudbayno inay caqabadda naga daasho, waxaa loo isticmaali karaa ha Etoobiya waxay isticmaashaa carrot and stick, carrot inay ku siiso, dana ku karbaashto, oo taasoo macnaheedu tahay confuse or converse, inay ku jahwareeriso, kugu qanciso inaad dependability noqoto, weligeed inaad daba joogto. Marka heshiisku concept ahaan waxaa la dhihi karaa waa guul. Qodobka sagaalaad markii la eego, Waa laga fiicnaa. Soomaaliyana dan uma ahan, Etoobiya lafteeda dano uma ahan. Uu qaba waxa weeyaan inaan heshiis kale oo military ayna Soomaaliya geli karin, Itoobiyana ayna geli karin ku qoran. Yani caqli ma ahan. Annagu waxa weeyaan siyaadada sovereignty-gan, madax bannaanidanada waxaa ka mid ah inaan dalkan doonno aanu la geli karno, inkastoo heshiis markii xulafo la noqdo ay taasoo kala dhacda. Marka Etoobiya ma dal xulafa may, waa dul cadow ah. Cadownimadii baan ka baxnay, normalization baan ku soconnaa inaan noqono laba jaar ah. Laakiin weli ma gaarin, weli manaan gaarin inaan dhahno halkaasoo kale. Hadda markaad ku biirto, for example, East Africa oo kale, waxaa ku qabanayo heshiiskaasa ku qabanayo. Annagu marka Ethiopia islamanaan gaarin ee waxaan maraynaa dowladda kooxda hadda joogto waa inay gartaan stageka Etoobiya ay maraysa. Intaasoo tillaabo inaan qaadno ma ahane, tillaabo u qalamta Etoobiya waa inaanu qaadnaa. Etoobiyada tallaabada u qalamta waxa weeyaan aan hubinno in Etoobiya faragelinta naga daasay, aan hubinno hubka ay Shabaab u tuuraysa inay joojino, aan hubinno maamulada ay uga yeeraysa dalka inaan joojino, aan hubinno siday ula dhaqmaysa, yani aan hubinno in ay amarka dowladda yeesho, aan hubinno safaaradaha ka furan Garowe iyo Somaliland inay noqdaan yani qunsuliyad.
Qodobka 9aad waxaa sheegtay in uu dhigayo in aysan Soomaaliyana dal kale heshiis difaac la geli karin.
Sidoo kale Ethiopia.
Siduu u saameynayaa heshiiskii ay Turkiga iyo Soomaaliya wada galeen ee baarlamaanka la marsiiyo?
Kuma jiro, kuma jiro. Waa heshiis dambe. Etoobiya waxay ka cabsatay Soomaaliya inay tillaabsatay. Dabcan ilaa waqtigii Farmaajo, ilaa waqtigi waan soconaa Soomaaliya. Waxay ka xuntay inaan dowlad noqono, waxay ka xuntay inaan hub samaysanayno, waxay ka sii cararaysaa dowlado kale inaan la yeelano say intan joogto la dhiilgarayso. Marka waxa weeyaan waa heshiisyada dambe. Waxayna aad uga naxday Etoobiya oo ku qasabtay inay Ankara inay qasabto waxa weeyaan heshiiskii lala galay Eritrea iyo Masar iyo heshiiskii lala galay Turkiya, oo labadaba laba saddexda shanta dal ku qasbayay haddii aan dagaal gallo inay nala galaan.
Waa tahay. Arrinta ciidamada dalka dagaal baa ka socda, bal ka waran adiga.
Dabcan ciidamada Soomaaliyeed ha noqdaan afarta qaybood oo ciidanku waxay mudan yihiin sharaf ayay naga mudan yihiin. Qof kastoo ciidanka Soomaaliyeed ku jira oo dee 17da milyan wax u noqonaya, wax u dagaalamayana, waa qof shahiida oo karaamo ku nool. Laakiin waxaan aad uga xumay oon aad uga qayliyey in mushaarka loogu daro. Baarlamaanka la geeyey, way yara qayliyeen ayaga. Markii la qanciyey way iska aamuseen. Waxaan dhihi lahaa ciidamada Soomaaliyeed, madaxda hadda joogta ha noqoto, kuwa dambe ha noqoto, ha la maro tubta ay martay Masar. Dabcan waxa yaallo mashaariic, waxaa jirta horumarineed, balaayiin malaayiin baa taalla. Malaayiintaas ha lagu horumariyo warshadaha, lagu sameeyo meelo mashaariic ha lagu sameeyo ciidamada booliska iyo ciidamada militariga meelaha la xoreeyey. Marka qofkii booliska 200 oo la siiyey kuma tiirsanaanaya ee wuxuu helayaa lacag kaloo halkaa ka soo baxday, 50% buu helayaa. 50%-ka kaloo ka soo hadhayna ha lagu horumariyo. Waxaan u baahannahay ciidamada dhulka iyo cirka. Marka caqli baa loo baahan yahay, istaraatiijiyada loo baahan yahay. Dowladduna sideedaba waa inay wax ka qaataa waxgaradka wixii loo sheego. Ma ahan markii wax laga sheego inay khaldan tahay. Ciidamada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in la horumariyo. Waa inuusan qofka ciidanka ah, sida for example Masar oo kale, Suuriya oo kale, Ciraaq oo kale, inuu qofku badge inuu haysto waxaa ka xoog badan oo ka qiimo badan qofka militariga ama booliiska. Aanu sharafno ciidanka, annagaa hoos u dhignay. Inaad habaartiin ood wax u dhintiin annagaa keennay. Waxaad arkaysaa askari Soomaaliyeed oo la socda nin xildhibaana, kofee buu cabayaa, isagoo halkaasuu iska fadhiisanaya. Waa dullinimo weyn, daciif weeyaan. Askariga Soomaaliyeed ama booliska Soomaaliyeed wuxuu iga horreeyaa qaraxa. Qarax ayuu tagaya, isagaa ku dhimanaya ama iyadaa ku dhimanaysa. Waxaan siinayaa $200. Saas darteed, Cabdixaafid, waxaan dhihi lahaa, anigoo u marinayo warbaahintan Somali Cable oon aad ugu mahad celinayo, ciidamada Soomaaliyeed ha la maalgeliyo khayraadka aan leenahay meelaha la xoreeyey. Markaas waxay noqonaysaa ciidamadu in ay standard ahaan la mid noqdaan shacabka, ayna corruption sameynin, si hansarana uu ku dagaalamo, isagoo ownership dareemayana uu dalkiisa difaaco.
Waa tahay, professor. Ugu dambeyntii, dagaalaha ka socda Shabeellada Dhexe, maanta dagaalaa dhacay. Xogaha qaar waxay warinayaan in uu ku dhintay nin abwaan ahayo Muqdisho mar dhow ka tago Jilib aaday. Haddii ay jirtaba oo xaqiiqo noqoto, maxay ka dhigan taas leedahay?
Nagay horta waxaan ahay nin saaxiiba cajiib weeyaan. Macallinka dilaagana saaxiib baan ahayn oo ma garanayo wax sababta iila saaxiibeen raggaas, ma garanayo, leanna waxay ii wadeen inay blackmailing ii geliyaan, ma garanayo. Soomaalidana waa ila mid. Nin caynkaas oo dabcan dowladda mushaar intaa le ka helayay, meeshiisa ka helayay, dhowr meelood la taliya ka ahaa, inuu halkaa tago ma garanayo ciilkuu geeyey. Hadday noqotay waa wax laga naxo dabcan, yacni mana ka naxayo, waayo intaasoo qof oo Soomaali ayuu ku dhiirigeliyey in la dilay, horeyna u samayn jiray. Laakiin waxaan kaga jawaabayaa su-aashaas, waxaan uga jawaabayaa labadii maalood oo maanta ugu dambeysay, dee 48 baa maanta laga dilay. Maalin hore waxa laga dilay 70 baa laga dilay. Gawaaridoodii baa yaalla. Soomaalidu ha baahiyaan marka cadowga wax loo dhimo. Waan ka xumaynaa cadow dhahaa qof Soomaaliyeed intay ka caqliyaysanayaan, laakiin as long uu dadkayga iyo maxaastayda dilayo waa cadowgayga.
Ha noqdo Nageya ama Ahlunaar ha noqdo, qofku doon ha noqdo, qof kastoo dalkan cadow ku ah cadow buu nooyahay. Laakiin maan ku farxayna may. Waxaan jeclaan lahayn inay nala heshiiyaan. Waan ogahay kuwan beesha caalamka qaar ka mid ah inay tababaraan, waan ognahay. Waxaan ognahay inay hubeeyaan. Waxaan ognahay inay diyaarad dhacday mar dhow, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Diyaaraddii dhacday pilotku waa badbaaday. Maxaa ma lacag baa loo dejiyey? Xaggay wax u socdaan? Maxaa dhacaya? Yaa maalgeliya? Anoo ku daraya arrintan hadalkii Hillary Clinton ay tiri, annaga ayaa abuuray, tiri, Alqaacida inaan ku jebino Soviet Union, Midowga Soviet Union. Markaan jebinayn annaga khatar nagu noqday. Marka ogaada, kuwiina u malaynaya saaxiibka mar walba saaxiibkaa ma wadaa, dantiisu wataa. Indhaha fura. Nagey ha noqdo, qofku doon ha noqdo, dadkan annaga nagu soo hubeenaya meel kale ayay ka shidaal qaataan. Adigaa mudan.
Shabaab runtii rafashada ugu dambaysay ku jiraan. Neefka haddii la bireeyo, naftu markay ka bixi tagto lugtuu ku raftaa, waad aragteen. Ama diirdiirku markuu dhimo tago, bootinta ugu dambayso waa bootinta kale waa ka bootin dheeryahay. Ballan ma taha dalka in Shabaab laga difaacayo, dalka in laga xurayhayo? Ballan ma tahay?
Isxa min al-Shabaab. Nimankaani leeska celshaa moogiye. Cataw dadku ma cafiyaan.
Anikan gabaatiga ku helay oo dagurageeda gacantayna soo gelin, gadaalooga guramaa, gibigoodna waa laga gurbaa gayiga Soomaali, gebigoodna waa laga gurbaa gayiga Soomaali. Inkastoon ka gaabsaday inaan hadalka gaarsiiyo, gebertiisu guur male ninkuu gacan lulowhaay, gabartiisu guur maleh ninkuu gacan lulowhaya. Gaarad laawayaashii bulshada geeddi kala geeyay, asigana gaadaha mudnaay lagu garaacay. Waxaan uga golleeyahana waa gacalayaashiinni godkiyaysan ciil kula gam'ine sharaf u guulaysta. Gobaannimadu waa geed ka baxay gooldhashaya dhiiga ahaa. Nimankaas ku gubaa geedehey gaalaan, ku gubaa geed waalaboy gaalaan.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad isu xilqaamteen ood u diyaargarowdeen cadowga duulaankaa ee dalkan horumarkii iyo degganaashada u diiday. Sidaad qorag ugu qaadateen aan idinkaga mahad celinayaa. Idinkoon cid idin abaabusho jirin inaad go'aansateena naftiinni iyo maalkiinni aad difaac kula jirtiin, runtii waa bogaadinaya, waana idinku ammaanayaa. Waa la ogyahay dadka deegaankan dego qaybtii libaaxood ka qaadateen dalkan dibu xorayntiisii marka la bilaabayey. Meeshaad ka bilowdeen ee ilaa aad Galguduud ka dagaalamayseen ee dad qayb idinka mida ku soo dhimatay, qayb idinka midana ku dhaawacantay, runta waa idinku ammaanaa, waana bogaadinayaa, waana wax laydinku yaqaano. Maalinkay caddahay inaad qayb libaax ka qaadatiin wax laydinku yaqaan waayey. Waa idinku ammaanaa, waana idinkaga mahad celinayaa. Nimankan dalkan horumarka u diiday, deganaanta u diiday, waxay u soo socdaan waa naftiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinna. Waxaad og tihiin dadkan bilna xoolay ka qaadaayeen nool, asay lahayn waa sakawaad, bilna qoys qoys iyo qof qofa iyo canshuuru saaraanay lahaayeen waa sakawaad, bilna badaray ka qaadaayeen. Seke inay wakhti leedaha la arki jiray, laakiin seke ma ahayne, qaaba iyaku dadka ku dhacaanay samaysteen oo bil weliba guriga meel ku yaalla wax looga qaadayo. Ilaahayaa culayskeedii naga dulqaaday, waa loo wada duubtay. Hadday dawlad tahay heer federaalah iyo hadday dawlad heer istayda tahay iyo hadday bulshaweynta deegaanka tahayba, waxaa loo duubtay culayskoodii iyo gumaysigoodii iyo gumaadkoodii ay ummaddan gumaadayeen. Markii loo adkaysa waaye in layska dulqaadaa qoraga loo wada qaatay. Runtii kaalin weynaadna ka qaadateen, waan idinku ammaanaa, waa mahadsantihiin. Shalay sidaad u duubateena maantana la rabaa inaad u duubatiin. Wax badanoo danahaad ka hadasheen, waxa danaana waa ka warramaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dowladda federaalka iyo statekuba diyaar waxay u yihiin Nimankan cadowga dalka in laga xureeyo diyaar waxay u yihiin. Wax alla wixii lagula dagaalami lahay ee risaasana diyaaray la tahay dowladdu. Waxay diyaar la tahay wixii lagu noolaa lahay. Markay qoftu hadday uun 24 saac dagaal ku jirto, waxay ku qasban tahay inay wax cunto. Wixii la cabi lahay, wax la cuni lahay diyaaray u tahay. Risaasta qoryaha lagu shubi lahayna diyaaray dowladdu la tahay. Naftiinnana idinkaaba hore u soo qadimteen oo shalaad dagaasheen, maantana inaad dagaashiin waxaad qoraxda u taagantihiin waay. Laakiin go'aankaynu ha ahaado nimankan dalka inaan ka xurayno. Shabaab runtii rafashada ugu dambaysay ku jiraan. Neefka haddii la bireeyo, naftu markay ka bixi tagto lugtuu ku raftaa, waad aragteen. Ama diirdiirku markuu dhimo tago, bootinta ugu dambayso waa bootinta kale waa ka bootin dheeryahay. Nimankaasu rafashada ugu dambaysay ku jiraan. Dalkan waad ogeedeen, iyagoo 16 sano, 15 sano dhaqaale ka guraaya laga raacdiyey oo xoogii xoola haysto. Maanta waxay haayaan ma jiraan, beenay madaxa u lululayaan. Waad mahadsan tihiin. Wax kasteed u baahantihiinna waa laydin garab taagan yahay. Hadday dowlad federaal tahay iyo hadday state tahay, intaba waa laydin garab taagan yahay. Guud ahaanna hee waad arkaysiin deegaamo badanayna ku leexa kara inaa jiro rag iska dhacshay. Maalin dagaalna idinkana waxaad ka tihiin waa la yaqaanaa. Anaa huba inayna idinku soo degdegayna inaan qoryahayna qaadanno, u diyaar garowno. Hadday yimaadiinna waa rag sidaynaahe. Shalay sidaad cashar kugu dhigteen mid ka kii ka baaxad weyn in loo dhigaa la rabaa haddii la raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa deegaanadan kaynaaho dadkaynu xornimo ay ku noolaadaan. Xoolo dulmi laysku weydiiye maa jiro. Ballan ma taha dalka in Shabaab laga difaacayo, dalka in laga xurayhayo? Ballan ma tahay? Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Nimankaas waxay u soo socdaan noloshay shala dadka ku dul noolaa inay rabaan. Waad ogeedeen sida dadka loo dulminaayey, moorada qofta teedaha la gelaayey, hal neefoo laga yaabo inaad eregahaan u haysaan layska wadaha iyo la qurxoonaado.